Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay si wadajir ah uga qayb galeen xaflad lagu daahfurayay barnaamij loogu magac daray Isxilqaan, kaas oo soo abaabulay maamulka degmada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha mashruucan Isxilqaan, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa ay si wadajir ah uga warbixiyeen faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Ka tirsanahay ama la ii magacaabay inaan guddoomiye u noqdo guddiga aad arkaysaan oo halkan ka muuqanahaya, magaciisana la yidhaahdo Guddiga Dib u Dhiska Deegaanka Galmudug iyo Bilic Soo Celinta Caasimadda iyo Xiriirka Qurbajoog. Hadduu Ilaahay idmo, haddaadna garab siisaan oo aad maalkiinna nagu garab siisaan, ood maskaxdiinna nagu garab siisaan, oo aad dahabkiinna nagu garab siisaan, oo danta guud aan ka wada shaqayno, waan hormaraynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan, gacan nagu siisaan, af iyo adinba nagu siisaan, si aan wax u qabanno oon deegaankiinnii u qurxinno. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka soo bilowno laamiga Hobyo, marsiinno xaduudda aan leenahay geyno hadduu Ilaahay idmo. Kanna aan ka soo bilowno Hiiraan meesha ugu shishaysa, Mudug meesha ugu shishaysana aan geyno hadduu Ilaahay idmo. Maalkiinna midigtiinnu ku jiraa, dal shisheeye nagama jiro, danaheennuna waa noo khaas. Qof walbana waa isku tashaday. Waxaana nahay maamul goboleedka midka ugu da'da yar uguna danta yar baana. Waxaan rabnaa inaan noqonno maamul goboleedka ugu da'da yar uguna danta weyn.
Munaasabaddan ujeeddadeedu, sidii horey loo sheegay, waxay ahayd guddi aan rabno insha Allah inuu ka shaqeeyo danta guud, horumarinta danta guud, oo ay hawshiina hadda ay bilaabeen oy gudagaleen insha Allah. Sida guddoomiyahooda uu sheegayna, aan jecelnahay Ilaahay iidankiis stateka oo dhan in uu gaaro shaqadoodu. Guddiga insha Allahu waxa uu furan yahay mar walba in la ballaariyo hadba ciddii baahidu ay gasho. Insha Allahu waxaan diyaar u nahay oo aan guddigana ugu talagalnay, iyagana aan rajaynayaa inay ka soo dhalaali doonaan, inay hormariyaan danta guud, waddooyinkii inay dhisaan, dhismayaashii danta guud inay dhisaan, ayada oo bulshaduna ay u diyaar tahay qof walba xooggiisa iyo xoolihiisaba.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey mashruucani, isagoo una sheegay in golaha baarlamaanku ay garab istaagi doonaan mashruucan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo dalka u baahan waxqabadka shirkan looga hadlayo oo la yidhaahdo Isku Tashi, inaan kala soo qayb galo bulshada dhisaysa. Waxaa loo baahan yahay inaan sida ay u soo jeediyeen akhyaartu inaan wax qabsanno, inaan isku tashanno, inaan dalkayna, dantayna, dadkayna, diinteenna inaan horu marinno, inaan maaragtay si cadaalad ah oo maamul wanaag ah oo waxqabad si ah inaan maaragtay aan wax u qabsanno oo aan isku tashanno insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay maamulka, gaar ahaan baarlamaanka, waxaan rajaynaynaa oo aan idiin ballan qaadaynaa wixii annaga nooga aadan inaan ka qabanno oo aad iyo aad aan idiin taageerno.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo khudbad ka jeediyey kulankan ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadinayo mashruucan Isxilqaan, isagoo arrintaasi ku daray inaysan jirin wax khilaaf oo ka dhex jira maamulka Galmudug.
Is-abaabulka ama isxilqaanka maanta halkan ka muuqda oo aan isku tashanayno oo dalkeenna aan dhisanayno, oo maanta ay u istaageen shacabkii Galmudug inay Galmudug horumariyaan.
Isgarab qabtaan ayna ku guulaystaan inta dhiman. Waxaad ogtihiin in badan oo ka mid ah ee Soomaaliya amaba u nisba sheegata Galmudug horumarka aad samaynaysaan inaysan raalli ka ahayn. Midowgii ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunno ee ay wada qorteen qoraalkii ay wada qorteen waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan. Waxa weeye waxaad ka sii nixisaan inta nacab inay Galmudug midowdo. Waxaan maqlahayay idaacadaha gobolkood sida BBC oo kaleeto leh way iskhilaafta Galmudug. Galmudug waa hal mid. Galmudug waa hal mid, madaxweynaheeduna waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf weeye. Waxaan leenahay waxa maanta halkaan aan u fadhino waxaan rabnaa inuuba nagu hogaamiyaba asagaa nagu hogaaminayo. Inaan isku tashanno, gacmaha isqabsanno, gacmo wadajiray wax ku gooyaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyntii khudbad ka jeediyey mashruucani ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadinayo mashruuca islamarkaana uu garab istaagi doono. Wuxuu intaasi ku daray in deegaan walba ay dadkiisu dhistaan, bulshada reer Dhuusamareebna wuxuu ugu baaqay inay dhistaan oo ay dib u soo celiyaan bilicda magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka bilaabayaa iskaa wuxuu qabso dadka halka fadhiya wax yar baa soo arkay baan malaynaya. Aniga iyo kuwo badan oo ka soo shaqeeyey iyo odaygii shiikhii hadlaayay iyo in yar unbaa joogtay waagii iskaa wuxuu qabso wax lagu dhisi jiray. Halhays baa jiray la oran jiray. Halhayskii Faarax siida u Faarax, adna dhoobada adna dhagaxa kiiga dhuunta oo dhaxaal kumelihin, ma maqasheen? Iskaa wuxu qabso wax lagu dhiso wax ka fiican lama arko. Dalkana isagaa lagu dhisaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax nin dhibaatol ma dhibaan. Macnuhu waxa weeye haddii 200 oo qof min $1 isku darto waa $200, dhib maaha. Laakiin hal qof haddii $200 kee la yidhaahdo xoogaa waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato. Maanta anoo madaxweyne waxaan idinka ballan qaadaya in arrintaas ayada ah oo maanta noo bilaabatay oo shala noo bilaabatay in aan ka dhigno mid taaba gasha. Arrintaa maanta bilaabatay waa inay noqotaa midkii Galmudug oo dhan inta lagu dhiso gobollada kale iyo dalka intiisa kale u gudubtay insha Allah. Ma rabna inaan siyaasadayno, ma rabna inaan ka caajisno, ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baa dhistay iyo hebel baa dhistay. Waa wada dhisanaynaa, waana wada manaafacadsanaynaa, waana ka wada faa'iidaynaa insha Allah.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, TV-ga Galmudug, Dhuusamareeb.